Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna maanta? Maanta iyo Minnesota, laanta dambi baadhida ee wadanka Maraykanka ee loona yaqaana FBI ayaa xalay waxaa guriga ugu dhacday shan qoys oo Soomaaliyeed, qoysaskaas oo ay ka qaadatay dhammaan elektroniga sida taleefanada, kombyuutarka, gawaaridii iyo wixii dahab iyo kaash guriga yaalay. Haddaba yaa ka mida dadkaas? Waxaa ka mid a qoysaskaas guryaha loogu daatay xalay qof communitiga Soomaaliyeed aad iyo aad looga yaqaano, waa Cali Ganay oo ahaa xoghaynta Ilhaan Cumar. Xalay inadeerkii Cali Ganay waa la galay gurigiisii, isaga iyo xaaskiisii kulli wax walba waa laga qaatay, telefoonka waa laga qaaday, gawaaridii waa laga qaaday. Marka dadkaas shanta family ee xalay loo galay waxaa ka mid ah Cali Ganay oo isagu laga qaaday telefoonkii, gaarigii, ilaa iyo dahabkii gabadha laga furtay dumaashideeya. Ilaahay subxaana watacaala haw yasiro. Arrintaasa xalay dhacday. Afarta kalena waa afar gabdhood oo iyaguna isla family ah oo faamiliyada Minnesota ee Soomaaliyeeda, iyagana guryaha loogu daatay, wax walba waa laga qaatay. Waxaa soo galay khad ka mida fartii la daba socday ee raashinka caruurta. Sidaa darteed shantaa qoys ee Soomaaliyeed ayaa xalay iyaga guryaha loogu daatay, waxaana loo daba socdaa kiisaskaas. Inaad taa ogaataan number one. Ilaahay ha soo fududeeyo. Innaga qof magac leh baa ku jira oo communityga aada looga yaqaano, waa walaalkan Cali Ganay. Xaaladaasi waa taa. Ta labaad, Soomaalida Minnesota arrin aydan ogeyn, hooyooyin badan iyo aabbayaal badan iyo qof kasta ayna ogeyn ayaa jirta, haddeena loo baahan yahay inaad ka wada hortagtaan oo dhibaato weyn ay idinka imaan doonto. Maxay tahay arrintaas? Waxaa jirta, waa ogtihiin, qof waliba xawaalad ayuu ku xidhan yahay oo lacagta ka dirsada. Xawaaladda markii aad tegasay ee aad lacagta dirsanaysay, waxaad dhiibtay ID-gaaga, sharcigaagaad dhiibtay, taleefoonkaaga, socialkaaga. Yacni marka lacag badan la diraya waa telefoon baa la buuxiyaa. Xawaaladaasi waxay haysaa dhammaan all your information. Haddaba xaggee ayay wax ka khaldameen oo ay wax ka jiraan oo aan rabaa maanta dadka Soomaaliyeed inaan baraarujiyo? Xawaaladihii kulligood ma wada aha. Xawaaladihii qaar baa waxay samaynayaan khalad aad iyo aad u weyn oo sharci darro ah, qof kastana dhibaata uga imaanayso. Dadkii customerka u ahaa ee ku jiray systemkooda ayay magacyadoodii lacag ku dirayaan oo lacag dad kale leeyahay lagu diraya. Sidaa darteed haddii uu kugu soo dhaco message lagu leeyahay adoo hebel hebel ah lacagtaadii waa la dira, waa in aad xawaaladii aad ka diri jirtay tagtaa, qofkaa lacagta loo diray iyo cadadka loogu dirayna aad ogaataa, weydiisaana sababta magacayga qof uu isticmaalay. That's number one. Waxaa jirta marmar aanu messagekaasi kuu soo dhacaynin oo lambar hore oo aad lahayd ay isticmaalayaan xawaaladii. Dad badan ayaa lacagayo doonaya inay u saaraan dibadda, doonaya inay u saaraan dibadda. Sidaa darteed waa dadka arrimahan raashinka waxaa ku jira lacag badan ayaa wadanka ka baxday. Dadkii laba qaybood bay haddeer u kala baxeen. Dadkan kaashka haysta qaarkood xawaaladihii bay hortaagan yihiin, waxay ku dhahayaan 15,000 ama 20,000 ee dollar baan dirayaa, walaalo gacali, aan magacaaga isticmaalo, 3,000 ee dollarna iga qaado oo iga dir. Qaybina waa qayb kale oo taas adaaba qofka isaga qaata 20,000 inta loo dhiibo la yidhaahdo 3,000 qaado oo magaciisa lacag lagu diro, de isagaa qofkaasi bareeray oo hadhow qaatay, isagaana ka jawaabi doona. Laakiin xawaaladihiiba waxay samaynayaan qofkii customerka ahaa ee systemka ugu jiray ayay magaciisii ku dirayaan lacag. Laba arrimood baa markaa jirta. Qaar message hadda wiil iyo gabadh aan arkay message u soo dhacay maanta, madaxa waxay iskula jiraan branchigii xawaaladay, madaxa iskula jiraan. Message u soo dhacay. Khaladka uu ninkaas xawaaladaasi sameeyey waxay ahayd in lambarkoodan cusub uu geliyey oo aanu lambarkoodii hore gelin. Gabadha waxaa lagu diray lacag gaaraysa 22,000 oo dollar, wiilkana waxaa lagu diray 30,000 oo dollar. Kii xawaaladda iyo gabadha iyo wiilkii maanta madaxa iskula jiraan. Message-yadii baa usoo dhacay. Qofka ay lacagtan u direen ma garanayaan. Ninkii xawaaladda iyo dadkii waa isqabsadeen. Hadda arrintii waxay gaadhay in ummaddii ummad yani lakala dhex galo oo waa lagu dhex jiraa. Sidaa darteed qof kasta oo Minnesota degan ama Maraykanka degan, Hadduu message uu ku arko teleefoonkiisa xawaalad hebel ay soo dirtay oo ku soo dhacay, waa in aad tagtaa xawaaladdaa lana xisaabtantaa, ogaataana qofka lacagtaas loo diray wuxuu yahay. Haddii aanu message kugu soo dhicin, ogow lambar hore oo aad lahayd oo systemka xawaaladdaa ku jiray ayay xawaaladahaas isticmaaleen. Qof kastow xawaaladii aad lacagta ka diran jirtay tag, digniinna sii. Branch kasta oo aad ka diran jirtay tag, digniinna sii. Waxa aad tidhaahdaa, "Shukri Cusmaan meel baa gubanaysa, waa qof aad iyo aad meel u gubanaysa, markaa block baan saaraya wixii hadda ka dambeeya." Waa dadka hawrahan ku jiray, dadka hawlahan ku jiray in la taataabto ma ogola. Marka block baan saaraya marka labaad ay soo noqoto. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota jooga maanta waxaan ku boorinayaa inay xawaaladaha tagaan, meeshii uu lacag ka dirsan jirayna ee sharcigiisa haysay ee uu ku jiray uu u sheego haddii magaciisa lacag lagu diro inuu la xisaabtami doono. Arrintaani arrin la dhayalsan karo ma aha. Arrintaani arrin la dhayalsan karo ma aha. Arrin la dhayalsan karo ma aha. Qof kastoo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota degan, yaan dhibaato aadan adigu samaynin, lacag aadan waxba ka ogeynin, wax aadan waxba ka ogeynin inta magacaaga lagu diro hadhow yaana dhibaata kaaga imaanin. Nimanka haddaba iyo dadka xawaaladaha haysta mid baan iyagana ku boorinayaa maanta. Waxaan ku boorinayaa oon u sheegayaa in ay dhowraan ixtiraamka iyo sharafta dadka customerka ee wax ka dirsado, inay dhowraan weeye oo aanay dadka sharciyadooda isticmaalin. Qofkii arrintaasi ku dhacdo ee Soomaaliyeed ee arrintaasi ku dhacdo ee magaciisa lacag lagu diray, xaq wuxuu u leeyahay inuu xawaaladii intuu tago rasiidka soo qaato, messagekaas uu haystay uu report gareeyo dowladda oo uu yidhaahdo, "Anigu kama ogeyn." Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday gabadh aan anigu adeer u ahay, magaaladana maanta inala joogta, ayaa iyada oo joogta Caribbeanka oo jaamacad dhiganaysa ayaa $60,000 magaceeda lagu diray, $60,000. Gabadhii markay magaalada timi, arrintii ay ogaatay, tii ka dhacday Ilaahay baa ogaa, tii ka dhacday Ilaahay baa ogaa. Arrintii waxay socoto socotaba waa la xalliyey, laakiin waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u weyn oonan rabin hadda inaan dadka badanaa halkan la wadaago. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ka waran adigoo Section 8 ku jira, adigoo low income ku jira, adigoo barnaamijyo kale iskaga jira, haddii $50,000 magacaaga lagu diro, qof aadan garanayna loo diro? Baaritaankan socda xalay habeen barkii bay ahayd markii loo galay in adeerkii Caliganay faamiligiisii iyo shanta faamiliya kale ee Soomaaliyeed, afar faamiliya kale Soomaaliyeed loo galay xalay habeen barkii bay ahayd. Ka warrama adigoon waxba ogeyn, baaritaankan socda wuu soo gelaya xawaaladaha, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa xawaaladaha. Qof kastowna intii qof ee customer aad u ahayd ee lacag u diri jirtay ee faamligaaga ah waad u diri kartaa, laakiin qof aan faamligaagii ahayn oo lacag 50,000, 60,000, 100,000 loo diray iyo wixii la mid ah loo diray, mas-uuliyaddeeda hadhow aday kugu soo xaroonaysaa. Qofkii isagu u bareeraya dadka taagan xawaaladaha bannaankooda ee ku dhahaya 3000 baan ku siinayaa, walaalo magacaaga 20,000 kun iigu dir, qofkii u bareeraya isagay u taallaa. Laakiin miskiin hooye ah oo ilmo korsato oon waxba ogeyn, iyo aabbe aan waxba ogeyn, iyo gabadh iyo wiil aan waxba ogeyn oo truck iska saaran, magacooda yaalan damage karayn. Ummadda Islaamka ana yaa dhibaato loo keeni. Ummadda Soomaaliyeede, aynu isdhegaysano. Qolooyinka xawaaladaho, idinkuna walaalayaalo, sharciga ilaaliya, sharciga ilaaliya. Marka insha Allah barnaamijkeena maanta saas ku saabsan yahay. Labadaas arrinta xalay dhacdayna waa idinla wadaagay. Arrintan kale ee xawaaladahana, qof kastoo maanta xawaaladii aad lacagta ka diran jirtay tag, lana xisaabtan, una sheeg. Waxaad ku tiraa, "Walaalow ama walaalay, haddii Magacaygaas lacag lagu diray aan arko oon ehelkayga ahayn, waan ku dacweynaya. Qolooyinka xawaaladahu arrintaani waa ka shafatay. Laba qof yaa soo far hadda bannaanka fadhiya Soomaaliyeed oo maanta arrintaani ku dhacdo, oo maanta ogaaday wiil iyo gabadh baa arrintaani ku dhacday. Waana jirtaa in xawaaladaha la hortaagan yahay oo lagu leeyahay kaale 20,000 iyo 30,000 idir. Dad badan ayaa lacagtii akoonadii kala soo baxay oo guryihii la fadhiya oo qasnada geeyey, guryo badan geeyey, meelo badan lagu kala xaseeyey oo kaashash badan soo saaray. Sidaa darteed wixii waxaa la rabaa in dibadda loo saaro. Live baan ku jiraa, soo wacaya bilis. Sidaa darteed arrintaasaa jirta, cid waliba ha ogaato. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kasta joogtaan shacabka Soomaaliyeed maanta iyo Minnesota. Bas waa waqtigii la iscarfin jiray, banaanka la aadi jiray. This is Armani Code bas, kana waa fresh Versace baa la yidhahdaa. Annadaafa min aliimaan, maasha Allah baan idin leeyahay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kasta joogtaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Xaaladdu cirkay ku shareeran tahay, xaaladdu cirkay ku shareeran tahay. Arrin kale oo ka yaab leh baan idiin sheegayaa. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed mistake-ga ugu xun iyo khaladka ugu xun ee ay sameeyeen waxa ay tahay, family dhan ayaa maanta waxay gelayaan criminal, wiilkii, gabadhii, yani odaygii, islaantii, kulli. Sababtoo islaantii waxay qaadatay guri 800,000 oo dollara, waxayna ku qortay wiilkeedii oo laga yaabo xitaa inuu criminal record uu leeyahay, ama gabadheedii oo aan weligeedba shaqayn ayay ku qortay gurigii 800,000. Kamaysan fakerin lacagtan wiil maha yare halkuu ka keenay baa la oranaya. Jeeg ayaa halkan looga soo qoray, qolo kale uga soo qortay, wiilkii iyo gabadhii bay ku qortay. Xaaladdu aad iyo aad bay u cagiran tahay. So far xitaa saddex family oo kale oo caruurahooda oo aan shaqaynin guryihii ku qoray ayaa jira. Sidaa darteed xaaladda gobolka Minnesota aad bay u kacsan tahay, mana fiicna. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan maanta idinku boorinayaa oo magaaladan ku noolow, xawaaladaad lacagta ka diri jirtay tag, lana xisaabtan, oo waxaad tidhaahdaa magacayga wax lacaga haddaad ku dirtay oo aan kii anigu aan kaa diri jiray ahayn, adaa mas-uulka ah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Xerta Shiikha, maanta iyo Minnesota. Wabilahi towfiiq.